Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa si rasmi uga furmay shir lagaga hadlayo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Shirka waxaa garwadeyn ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida warkan uu inoogu soo dirayo waryaheena magaalada Gaalkacyo.
Nabadhelidda magaalada Gaalkacyo ayaa markii labaad kulmisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo Puntland, madaxda ugu sarreysa xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD. Waxaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ka furmay shirka nabadda Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen ergo kala matalaysa Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay in nabadgelyo iyo deris wanaag ay kula noolaato deriskeeda, balse mar walba duulaan lagu ahaa oo dadkeeda iyo dalkeedaba xaqay u leedahay inay difaacdo.
Ka Puntland ahaan, muddadii 11-kii sane ee u dambeysay, dadka reer Puntland ee ku nool Gaalkacyo iyo deegaanada la dariska ah waxaa loo geystay runtii dhibaatooyin baaxad weyn oo weeraro joogto ah, barakicin iyo hor istaag horumar koodii ay ka sameynayeen deegaanadooda. Waxaa kaloo xusid mudan dhacdooyinkii u dambeeyey. Runtii waxaa la dhameeyey waxgaradkii furaha u ahaa ee nabadda. Dabcan marka mar walbaana Puntland waxay ku jirta runtii difaac. Dee dabcan waajib diinaya iyo mid dowliyaba waa ay tahay in la difaaco sharafta iyo karaamada iyo maalka dadka reer Puntland. Saasoo tahay mar walbaba Puntland waxaan diyaar u nahay nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Puntland waxay mar labaad caddaynaysaa inay diyaar u tahay inaan fulinno qodobadii lagu heshiiyey ee Abu Dhabi bishan ku jirno kowdeedii, si dhammaystiranna runtii looga howlgalo loona fuliyo insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay si dhibaatadaas soo laalaabata ay usoo afjaranto inaan qeexno sababaha keenaya ee colaadda soo noqnoqonaysa, isla markaana xal waara loo helaa. Dadka wada hadlaya ama ka hadlaya nabadayntana ay noqdaan dadka deegaanka ee garanaya taariikhda gobolka, waxa la isku khilaafsan yahay, xeerinayana ehelnimada iyo darisnimada intaba.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uu shirka ka sheegay in dhankooda diyaar ay u yihiin nabadda Gaalkacyo.
Annagu haddaan nahay Galmudug, diyaar waxaan u nahay heshiiskaas isagaa inaan fulino. Diyaar waxaan u nahay wax alla waxay nabad ku imaan karto inaan la nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax kastoo tanaasula oo nabadda aan ugu tanaasulayno inaan la nimaano diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaan aaminsanahay magaalada Gaalkacyo inay tahay magaalo aada istiraatiijig u ah oo Soomaaliya xudunteeda ku taallo, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyana ay u tahay aasaas iyo bays inay u tahay aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Gaalkacyo inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehla, inay magaaladan ku wada noolaadaanna ay tahay mid waajib ah inay tahay. Cid walbo annaga naga mid ahna inaan garwaaqsano Gaalkacyo magaalo dadka degan ay wada leeyihiin, waxa ay ku deeqdana ay tahay nabad iyo xasilooni inay ku deeqdo ee colaad iyo dagaal inaysan ku deeqin inaan maaragtay aan aaminsanahay. Maxaa yeelay annagu inaan deris noqonnaa annagu iskuma aanan doorin ee Ilaaha noo dooray inaan deris noqono. Mar haddaan marka inaan deris noqon Ilaahay uu noo dooray, isma hurtoy haysahlaynaa la yidhi.
Xubno wasiiraha oo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa dhankooda ka hadlay deganaansho la-aanta Gaalkacyo ee waxa sababta u ah. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay in Galmudug ay mar walba ahaayeen cidda jebinaysa heshiiska ee weerarka soo qaadaysay.
Inaan arrintaa ka wada hadallo oo isugu nimaadno marna waxaa suurageli waayey xabaddii oo aan marna joogsan. In badan baan codsannay xabaddu ha joogsato, dadka ha la dejiyo, kabacdi aan wada hadallo, ma dhicin. Marka arrintu yay noqon hashu ayadaa geela cunaysa haddana cabaadaysa. Mar haddii xabadii socoto wada hadal ma jirayo. Waxaan codsanaynaa Gaalkacyo magaalo qadiim ah wey, waa lagu wada noolaa, magaalo xuduudaheeda la yaqaan weeye, magaalo deegaankeeda la yaqaan weeye, maalin walba magaalo nin walbaa guriga uu leeyahay uu yaqaan weeye. Maalin walba xabaddu inay socoto oo kolley annagu aanu aragna si buuxda xabadda nagu socotaa mid dulmi inay tahay.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in labada dhinac ay dareemaan dhibaatada ay leedahay dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo, kuwii ku barakacay iyo kuwa hantidooda ku burburtay.
Waxuuna sidoo kale sheegay in dagaaladani haddii ay sii socdaan ay wax u dhimayaan taabagelinta nidaamka dalku qaatay ee federaalka, balse loo baahan yahay in si dhaba loo joojiyo, xal waarana laga gaaro dagaaladaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa shirka kadib faahfaahin ka bixiyay wadahadallada Gaalkacyo oo ay ka soo baxeen qodobo saddex ah oo xal looga gaarayo dagaaladii Gaalkacyo.
Waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado waxyaabihii aan hadda isla garanay oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabajoojin deg deg ah iyo guddi labada dhinac ah ee ka shaqeeya xabajoojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo la isugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay ka soo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli. Marka saddexdaas qodob wey isfahanka maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aad, waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa midee laba ma aha. Waan samaynaynaa iyo waan heshiinaynaa, laakiin ma jirto. Heshiis waa heshiis. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa Kismaayo inaan isugu imaadno, meeshaasna aan kasii ambaqaadno, guddiyada iyo habkii loo geli lahay oo dhanna lagu heshiiyo biidni Illahi tacaala.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Gaalkacyo.